Arimaheena, thank you so much.
You're welcome. You deserve more.
You never left your bed to study always. Allah, run waaye. Sariirta maalin kasta fadhiyaa. Maalin kasta xawd xawd u jiifaa.
Laakiin hal dardaarna ku siinaa. Waqtigaaga ka faa'iidayso.
Waqtigaaga ka faa'iidayso.
Laakiin gabdhaha Soomaalida badankooda yani hooshooda dhan waxaa lagu soo kooba jiko, armaajada tirtir, waxyaala saas. Maxaa ku dhiirigelinaysaa?
Armaajada tirtiraysaa maho, YouTube ka search garay, casharkaaga play garay. Soomaalida haddaa dhah rabo, hadday rabaan inay A levels dhiganayaan, siday u baranayaan? Maxaa ugu fudud? Buugaa maalin kasta musqusha ku wada buugaa, miiska fadhida waa cunteynaya buugaa.
Saabuun miya? Saabuun hayo. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawada labatilo salaamati meel kastoo aad adduunka ka joogtiin, waa arimaheena. Kusoo dhawo muuqaal cusub. Muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay, wuxuu isku saabsan yahay. Waa soo baxay, waxaan soo aaday Premier Hotel meel la yiraahdan imaaday. Waxaa ka jirto qalinjebin arday. Qalinjebin waa la dhahay, buug jebin wax loo dhiibayo ma la dhihinba. Okay, qalinjebintan ardayda kasoo qayb galay waxaan qaadaa sawiro. Wax qalinjebinaya waa arday ka kala socoto dowlado badan oo ay ku jirto Soomaaliya. Ilaan Soomaalida waxaa la dhahaa wax ma bartaan la, laakiin beno Soomaalida wax bay bartaan. Haddii aan wax baranin, dad wax bartaa jiro. Aan wax ma barto horta. Idinkaa sheegaa taas. Ardayda qalin jebin lahayd waa istoosinayaan, waa isdiyaarinayaan. Yani waxaa jirto saf dheer say gudaha soo galaan hoolka. So anigana kursigayga wax waaye diyaar waaye, gudaha galaa baxar kadib wixii meesha ka dhici doono waa idin soo bandhigi doonaa insha Allah. Iskuulka laga qalin jebinayo magaciisa waxaa la yidhaahdaa IISM. Waxaa laga soo gaabiyey International Islamic School of Malaysia. Wuxuu hoos imaadaa IIUM, International Islamic University of Malaysia. Mar kastoo maaragtay jaamacad aan imaado, hadday tahay qalinjebin, wax u badan wax qalinjebi waa gabdho. Wiilasha maxaa ku dhacay? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin anaga gabdhaheena markii waddanka la jooga badankooda waxbarashada dhan waxaa lagu soo koobaa jiko iyo shaqo guri. Intana waxaa arkaysaa gabdhaha ugu badan qalinjebinta. Marka please, ha la isku dayo in la baraarujiyo gabdhaheena, ha loogu dadaalo si maaragtay ay u helaan waxbarasho ku filan. Waxaa loo sharaxaa qaabkay maaragtay u gali lahaayeen meesha.
The procession of the academicians of International Islamic School Malaysia, A-levels and secondary, consisting of Yang Berbahagia, Professor Dr. Ismail Sheikh Ahmad, the chairman of IIUM Schools, Sendirian Berhad. Yang Berbahagia, Tuan Haji Kahardin bin Abdul Rahman, the CEO of IIUM Schools, Sendirian Berhad. Madam Sidra Karim, the principal of International Islamic School Malaysia. Head of A-levels, Mr. Zainal Arif bin Muhammad Hassan Helmi. Madam Nurhijah Muhammad Zain, the head of International Islamic Schools, Malaysia Secondary. Mr. Ng Kim Huat, the country director of Malaysia and Brunei, Cambridge Assessment International Education. Mr. James Vinay.
Arimaheena waa ku salaamnay.
Ala cunteeya la dhahay, markaas le wax jiraan.
Way joogaan. Qara gaduudan idinku waa aragteen, laakiin maanta waxaa idin tusanaa qara oo jaal ah oo rinji la mariyo. Yeah. Qara jaal ah oo rinji la mariyo, rinji. Waa first time aan cuno yellow watermelon. Hadda waa tijaabinaynaa sida u dhadhamaya, fiirinaynaa. Qare qare le waay. Dadku waxay dhahaan bad meeshaa ka gashid dhanaan waay, laakiin qara saa u cuntid qara le waay.
Now, let us move to the highlight of the day. Everybody knows that our graduates today have been working so hard.
Qare oo jaale. Yeah, waa rinji.
As a result of all their efforts, we are proud to announce that we had one of the most successful achievements ever, something worth celebrating with our event today.
Barnaamijka hadduu bilaaban rabaa oo qalinjebinta weli way socotaa, yani waa la qadeynaya, waa la cunteynaya, waa la qadeeyey hadda wax walba dhag waayo.
And the relationships they formed with their Ahmed.
Xamdi waa tan.
Jawariya Mukhtar Yusuf. Lutful Hasif bin Haswad. Mariam Ahmed.
Romana Amud. Said Gili Ali. Tan Kiang Zhen Aisha Alliance Aisha.
Like a flower bending in the breeze, bend with me, sway with me. When we dance, you have a way with me. Stay, only you have the magic technique. When we sway, I go weak. I can hear the sounds of violins long before it begins. Make it thrill as only you know how. Sway me smooth, sway me.
Aniga hambalyo ma bixinaa, laakiin waxaan bixinaa sawiraan bixinaa. Goormay arkaynaa comment jubis? Dadku way qalin jubinayaan, laakiin idinku waxaa idinka rabaa comment jubis. Way isa sawirayaan dadka, waa isku hambalyanayaan, sawiraa la gelgelaa.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Arrimaheen marka hore waa ku salaamay. Maanta Ilaah baa mahad leh oo isku kaaya keenay. Alxamdulilah, maanta waxaa qalin jebinaysay gabadhayda Xamdi, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaah mahaddaa iska leh. Marka alxamdulilah, waxaan leeyahay hooyo ka sii wad ducada, waa kugu soo kabaynaa. Waxay u diyaar garoobaynay hadda jaamacaddii gasho digrii, hala shaqaystaan leeyahay. Keep going, hooyo.
Yes, Hooyo, thank you very much. Okay, so I'm Hamdi Khadir Ahmed, finally graduating from A-Levels IISM, International Islamic School in Gombak, and I'm very grateful. Had too many crazy scenes happening, but inshallah, we did it finally. University, I'm coming, so watch out.
Yeah.
Alhamdulillah. Today is Hamdi's graduation. We are literally so happy, and we have this amazing guy here photographing us and all.
Yes.
Arimaheena, thank you so much.
You're welcome.
And Hamdi, with all that's happening, all the hardships she went through. There was a lot to shed tears and sweat, but finally she did, mashallah. Alhamdulillah, Mabrook. Hamdi, I'm so proud of you. Congratulations. And I wish you great things, Hamdi.
Thank you, thank you.
Hamdi, congratulations. I've seen you like study like for like every day, and then you finally graduated. Alhamdulillah, I'm really proud of you. And then keep going from here.
Thank you.
Congrats to my lovely sister here, Hamdi Abdulqadir. She's her graduation.
Who's taller? Who's taller?
It's her graduation, and I would like to say to her that thank you and have a good life. And Ilaahayo iyo hooyo blessingskeeda ku joogo iyo aabaha.
Abo, everyone, family. Thank you so much.
Hi, Abo.
Congratulations, Hamdi, from graduating from A levels. And
Oh, thank you.
And good luck. You have a journey.
Yeah, ahead of me, right? I know.
You too. Good luck.
Yeah, Musab.
Congratulations, Hamdi. I'm very proud. I also saw you study the whole time. You never left your bed to study always.
Allah, run waaye. Sariirta maalin kasta fadhiyaa. Maalin kasta xawd xawd u jiifaa. Casir
I wish you
Dadka Soomaaliyeed maxaa leedahay? Soomaalida guulaa u soo hoyatay.
I wish you have a good time.
Waxay ugu soo hoyatay haye.
Ha, isku saa hadlaay.
You live your life
To the greatest.
The greatest.
Okay, Soomaalida haddaan dheh rabo, hadday rabaan inay A levels dhiganayaan, siday u baranayaan? Maxaa ugu fudud? Buugaa maalin kasta musqusha wada buugaa miiska fadhida waa cunteene buugaa.
Saabuun miya, saabuun hayo?
Waa cunteene buugaaga. Dhegeyso buugaagta YouTube ka buuxaa. It's easy to
Laakiin gabdhaha Soomaalida badankooda yani hooshooda dhan waxaa lagu soo kooba jiko, armaajada tirtir, waxyaala saas. Maxaa ku dhiirigelinaysaa?
Armaajada tirtiraysaa maho, YouTube ka search garay casharkaaga, play garay. Inta arimaheena fariisanaysiin, fiirsada YouTube.
YouTube-ka arimaheena.
Casharkiina barta. No, arimaheena ka bacdi fiirsada, like weekends fiirsada, Saturday, Sunday, like ani xitaa waa sameeya, okay?
Haye, arimaheena.
Masha Allah. Yeah.
Arimaheena maxaa leedihiin?
Yeah, idinkaa mudan. Waa u hambalyaynaa Xamdi, yani maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanaa guushaa gaartay, laakiin hal dardaarna ku siinaa: waqtigaaga ka faa'iidayso.
Arimaheena waa ku salaameynaa. Arimaheena, bye.
Hadda hoosaan soo degtay, waxaan joogaa hoteelka bannaankiisa. Tan aada meesha aan aadaayo aan aadaa. Maxaa waaya arimaheena? Telefonka mirtis koraa geysi be, hoos soo deji sadaa waxyar waa kula hadlaa. Hoos u soo deji gacantaada, waa kula hadlaa. Okay, haddana ma kula hadli rabin inaad gacanta soo dejisid lee rabe. Dad badan waa arkay oo soo weydiinayaan, idhahayaan yani waxbarashada Malaysia, jaamacadaha, kolejyada, qaabka loo imaado noogu sheekeey. Aad kor waxaa u ballan qaaday inaan maaragta samayn doono muuqaal ku saabsan waxbarashada Malaysia iyo qaabka loo imaan doono.